Your Excellency, President Salva Kiir Mayardit, the chairperson of the East African Community,
Mudane Madaxweyne Salva Kiir Mayaardid, guddoomiyaha dalladda Bulshada Bariga Afrika, madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo shir madaxeedka 23aad ee aan caadiga ahayn ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, innaga oo ah xubinta ugu da'da yar dalladeenna dhanka ku soo biirista ururka. Maanta Soomaaliya waxay u tahay meerto taariikhi ah, waxaana ka qayb galnay shir madaxeedkii ugu horreeyey innaga oo xubin buuxda ka ah Bulshada Bariga Afrika. Marxaladan muhiimka ah keliya muhiim uma ahan Soomaaliya, balse waxa ay tilmaan cad u tahay horusocodka iyo horumarka iskaashiga gobolka. Xubinnimadeenna Bulshada Bariga Afrika waa bog cusub oo u furmay safarkeenna xaqiijinta himilooyinkeenna qaran, kaasi oo ballan qaadaya kobac dhaqaale, xasilooni iyo barwaaqo ay ku tillaabsadaan dadkayga iyo guud ahaan shucuubta gobolkeenna. Soomaaliya dhowaan waxa ay soo diraysaa wakiiladeeda labada gole ee baarlamaanka iyo Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadan doonnaa ganacsiga iyo wax isdhaafsiga. Tani waxa ay kor u qaadi doontaa ganacsiga, iskaashiga dhaqaalaha iyo barwaaqo sooran ay wadaagaan ummadaheennu. Markaaynu ka tashanayno ajendayaasha muhiimka ah sida doorashada xoghayaha guud iyo buuxinta jagooyinka bannaanaada, waa inay nahagaan aragtiyo ka turjumaya hadafyada aynu wadaagno ee Bariga Afrika oo xooggan, midaysan, islamarkaana barwaaqo ah. Go'aamadani waa kuwo lafdhabar u ah qaabaynta mustaqbalka bulshadeenna, waana inaynu si waxtar iyo xilkasnimo leh u wajahnaa. Gebagabadii, si wada jir ah ayaan uga gudbi karnaa caqabadaha, innaga oo xoogga saarayna xaqiijinta mustaqbal ifaya iyo barwaaqo ay wadaagaan guud ahaan shucuubteennu. Mahadsanidin dhammaantiin.
I am sure we will realize as time goes on. I thank you, Excellencies.